Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa ka hadli doonaa qisooyin ku saabsan dadka oo hilibka dadka kale cuno. Hadday ahaato inay qofka kale oo nool yahay ama hadday ahaato qofka kale markuu dhinto kale inuu cuno. Maxaana ku kalifi kara duruufaha ama waxyaabaha keeni kara maxay tahay inuu qofka qof asigoo kaleeto, makhluuq asigoo kale oo cuno, iyo qisooyin ku saabsan. Waa ogahay in yani ay tahay mawduuca ka hadlayo mawduuc oo qariib ah inuu yahay, waa ogahay, laakiin waa wax jiro, waa wax dhacay. So wixii dhacay le anagana aa ka hadli rabnaa. Qisooyinka aa soo qaadanayana kulligood run waaye. Yani qiso filim ma ahan, kii ma ahan. Yani qisooyinkaas markay dhaceen, haa, filimaan waa laga sameeyey, stories waa laga qoray, laakiin waa qiso xaqiiqi ah. Yani buugga iyo filimka waxaa laga keenay qisooyin xaqiiqi ah oo ku saabsan mawduuca maanta aan ka hadlayno ah dad cunka. Af Ingiliishka dad cunka waxaa loo yaqaanaa cannibalism. Cannibalism yani waxaa la isticmaalaa labadaba, animalna waa la isticmaalaa, xayawaanka, biniaadamkana waa la isticmaalaa. Cannibalism waxaa loola jeedaa oo keliya markii makhluuqa oo cunaayo makhluuq asiga lamid ah, yani biniaadam biniaadam cunaayo ama xayawaan oo xayawaan oo asiga lamid cunaayo, like inuu shabeel shabeel cuno kale. Okay, dad cunka ama dadka in la cuno, yani maxaa la dhahaa, yani wax hadda bilaawda ma ahan, yani wax waxa waaye mar hore bilawday, xitaa mala sheegi karo yani waqtigay bilaabatay. Laakiin dadka wax baarbaaro waxay Shiinaha ka heleen weel oo cunto lagu cuno oo ku dhex jiraan weelka dhexdiisa lafo yani bini'aadan ah, oo yani lafahaas markii la baarana waxay gaarayaan half million sano ka hor yani dad cunka jiray ama yani dadka cunayaan jiray. Marka waxaa ka hadlaynaa hadartaan asbaabaha keeni karo ama asbaabihii inta adduunyada ay soo jirtay, asbaabihii lagu arkay markay falalkaas ay dhacayeen. Sababta koowaad waay gaajo ba'an markay jirto kale waaye. Yani way dhici kartaa, yani qofka si oo asiga u noolaado. Bini'aadanka dhan qariiso oo wuxuu leeyahay oo qariisatul baqaa la dhahaayo oo rabo qof kastoo bini'aadan maanta ma jeclo inuu dhinto. Hadduu maalin ku darsan karo, heli karo, waa ku darsan lahaa. Sidaas darteeda qofka si oo uu sii joogo adduunkaneyta wax kasta uu sameynaa, yani wax ku abuuran waaye. Saas darteed markay ay jirto gaajada jirto kaleeto waa la arkay xilli ay gaajo dhacday ee dhacday saasoo kale waa la arkay. Midda labaad waxay tahay meelaha magaalooyinka oo cuna qabateen ama xayiraad ay ku dhacday oo kale waa lagu arki karaa in ay dadka cunaan. Hadda waxaas waxaa kusii fahmi doontiin qisooyinka ka sheekee doonaa, si fiican ugu fahmaysiin. Mid saddexaad oo imaano, mid saddexaad waxay tahay in oo lagu arkay dad dad kale cunayaan qabiilada ku nool duurka oo kaleeto, oo qabiilada oo yacni soo marooyaan meeshii intaasoo sano kahor dadka bini'aadanka soo marayeen, oo ah in oo dadka ay baxaan ku noolaadaan, inay soo ugaarsadaan iyo waxaas oo kale. Yani qabiilada duurarka ku nool oo kale waa lagu arkay. Mid afraad waxay tahay oo lagu arkay in qof qofka kale oo cuno, waxaa kamid ah yani markuu dagaal jiro kale, laba koox is dagaalayaan, kooxa waxay sameyneysaa ama qofa wuxuu sameynayaa dagaalka markuu dhaco qofka dilay kadib, yacni kabadbadin oo kale oo qofkii oo dilay oo ka guuleystay inuu hilibkiisa cuno, kabadbadis le waaye, sababtoo ah waa isdagaasheen, qofka uu dhintay, waxaa meesha ku cunto qofka ma yaalaan. Mida kale oo shanaad waxa waaye dadka qaar inay u maleeyaan, iska dhaadhiciyaan in markay hilibka oo yani cadowgooda ay cunaan oo kale inay ka helayaan awood kale ay ka helayaan oo kale. Dad aaminsanaa jiro oo saas darteed markay cadowgooda ay soo qabtaan ama yani ay ka guuleystaan ama sida hadoo kale ay cunayaan. Laakiin kuwan waxay aaminsan yihiin markay cunayaan kuwaas ciil iyo waxay cunayaan mida kibir, laakiin kuwan waxay cunayaan hadda inay ka helaan qudraad, ka helaan awoodo ay ka helaan awoodana, yani inay awood meesha kasoo socon waa laskaga jeedaa, laakiin iyaga aaminsan. Midda lixaad waxaa waaye in oo duquus diiniya ay noqoto kale. Duquus diiniya waxaa waaye yani inay tahay caado dhaqameed oo kale ama.
wax diimeed oo kale ay ka tahay oo kale, oo ay dhaqankooda iyo diintooda ay tahayba ay u sameeyaan si oo caadi dhaqan oo kaleeto ay u sameeyaan, yani wax caadi ee la tahayba. Qabiil oo qabiilada New Zealand dego kamid ah wuxuu sameeyaa markii uu qofka dhinto kale, yani nooc caada dhaqameed camal ay leeyihiin waaye. Waxay sameeyaan qof markuu ka dhinto si ay u weyneeyaan ee qofkaas, yani qof oo sharaf leh markuu ka dhintaya oo yani boos weyn ka taagaya, qof kasta ma ahan, laakiin qof oo yani makaanad fiican joogo kale markuu ka dhinto, si loo weyneeyo oo loo sharfo waxay u sameeyaan, waxay cunaan maskaxdiisay cunaan. Weyneyn lay ka tahay maahan xumaan maka ahan, saasay ku weyneynayeen qofka. Qofkan waa inuu ahaadaa qof oo yani makaanad fiican oo mujtamaca ka taagan ama qabiilkaas ka joogo. Qofkaas marka inta oo maskaxdiisa la cunin kahor waxaa loogu yani wax yar oo heesaa loogu dhufanaya, waa loo heesaa, kadib maskaxdiisa la cunaa. Yani anaga marka qof naga dhinto kale inaan u duceyno, inaan Quraan aqrino kale ma sameyn. Iyaka badala waxay sameeyaan wax yar oo heesay u qaadayaan qofka, kadibna maskaxdiisa la cunaa. Waa qofka oo la weyneeyey waayaba oo yani sharafta leh agtooda, sharafta kale saasay u sameeyaanbo. Midda ugu dambeysa waxaa waaye qofka inuu psychopath yahay. Psychopath inuu yahay, qofka uu jiran yahay ama maskaxdiisa si kale ay tahay, uu waalan yahay, si kale ku imaan karto. Intaas soo sheegnay oo ah todobadaas qodob aa lagu arkay yani dadka inay dad kaleeto iyaka camal ah ay cunaan. Hadda marka waxaa bilaabeynaa qisooyinkeeni. Okay, waa ogaa inaa qisooyinka yani dadka qisooyinka ay sugooyaan ee conceptiga waxaas ka heenin, laakiin qisooyinka mid mid kale way kasii daran tahay, way kasii argagax badan tahay. Qisadan kood waxaa ka bilaabeynaa qiso ka dhacday Ciraaq 1917-dii. Qisadan waxay ku socotaa lamaane oo yani nin iyo xaaskiisa ahaa. Ninka magaciisa waxaa la dhahaa Cabuudi, xaaskiisana waxaa la dhahaa Qajaaba. Cabuud wuxuu ka shaqeynaya, waxaa u furneed maqaayad, xaaskiisana waxay ahayd dalaal oo kale ahayd. Markaas waxaa dhacday in ay dhacdo gaajo ba'ana dhacday. Cabuud iyo xaaskiisa waxay sameyn jireen caruurta soo afduuban jireen, kadibna way cuni jireen. Sidaas u haayeen. Markii dambe yani kow waxay u cuni jireen in gaajo hayso u dulqaadan waayeen, laakiin markii dambe waxay bilaabeen in ay maqaayada oo Cabuud oo lahaa laga iibiyo dadka hilibka dadka kale oo loogu dhigo inuu yahay hilib caadi oo kaleete oo lo iyo waxaas loogu dhigo, laakiin dadka dad kale laga iibin jiray. Cabuud iyo xaaskiisa mar ugu dambeyn sida ay saas u sameyn jireen, maalinkii dambe marka waxay ku sameyn jireen lafaha dadka markay cunaan ay iibiyaan, wax kasta ku sameeyaan, waxay ku shubi jireen god ku yaala maqaayada oo Cabuud leeyahay agtiisa, maqaayada agteeda god ku yaala ku shubi jireen. Maalinka dambe nin oo maqaayada wax ku cuni jira wuxuu arkay in ay godka ay ku jirto maskax waxa u eego kaleete, madax qof waxa u eego kale. Kadib booliiska u sheegay. Booliiska markuu sheegay, booliiska imaadeen, waa la qaaday, yani waa la qabtay Cabuud iyo xaaskiisa. Markaa la wareystay kadib waxay sheegeen in ay ku kaliftay inay waxaa sameeyaan gaajo awgeeda. Waxay kaloo sii sheegeen in markii bilaawga ay cuni jireen, bilaawga hore gaajada markay hayso waxaa cuni jirnay dhahda yaanyuur, laakiin yaanyuurta wadooyinka dhan yaanyuurta way ka dhamaatay. Yaanyuurta markay wadooyinka dhan ka dhamaatay, waxaa bilaabnay dhahday ina eeyaha cunno. Eeyasaa cunayna cunayna dhahday, haddana eeyaa dhamaadayna dhahday. Maalinka dambe anagoo gaajo ba'an hayso waxaa aragnay islaan oo waayeel ah. Islaanta waayeelkaasoo afduubanay guriga markay imaaday kadib, islaanta waayeelka waa iskugu tagnay dhahday, waa qalanay, waa cunay dhahday. Laakiin dhahday maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaa go'aan ku gaarnay inaanan cunin qof dambe oo waayeel ah, sababta waxay dhahday hilibka oo dadka waayeelka waxaa ka buuxeenay dhahday saliid iyo subag iyo dufina ka buuxday dhahday. Soo maalinkii aa cunnay habartaas kadib, islaanta waayeelkeed markaa cunnay kadib ay dhahday, Maalintaasoo dhan musqusha u soconay dhahda, waa mategeene, hilibkeeda hilib mac ma ahayn. Laakiin waxaa bilaabay marka dambe dhahday wiilkooda yariiska cunuga ee dhaleena jira marka oo cunug yariis ahay. Cunuga waxaa samey jirnay dhahday, xataa cunuga way ka qayb geliyeen, waxay sameynayeen dambigay sameynayeen cunuga xataa yani way kusoo dareen. Waxay dhihi jireen cunugooda, waxay ku dhihi jireen marka, "Orod ciyaalka noo soo wad, waxaa dhahdaa gurigeena aa kusoo ciyaarayna, soo baxnay keen." Ciyaalka markay imaadaane way karsi jireen, way cuni jireen. Ciyaalkase way cuni jireen, waxay cuni jireen. Marka dambe waxay bilaabeen marka inay ka iibiyaan dadka maqaayad, inay ka iibiyaan wixii oo yani lafa ahaa iyo maskaxda iyo waxay ku shubi jireen godka. Waxaasoo dhan waxaa sheegayaan iyakaa sheegayaan, yani markii la qabtay kadib waxaasoo tafaasiil ah iyadaa sheegtay. Waxay dhahday islaanta waayeelka hilibkeeda ma fiicneen. Horta marka goob yaa qof cun ku dhahay qofka inay cuntay, waxay kasii hadlay hilibkiisa kasii hadlay. Oh my God, okay. Saas markay dhahday kadib waxaa la sameeyey, waxaa lagu xukumay dil toogashaa labadoodaba. Labadooda waxaa lagu toogtay dadka dhexdooda. Maalinkaas intaa la toogan kahor waxaa la weydiiyey, "Meeqa qofaa cunteen, maadaama aa dad badan cunteen?" Waxay ku jawaabtay, "Ma aqaan intaa cuneen, laakiin haddii aa godka ku yaalo maqaayadan agtiisa aa baartid oo madaxyo kasoo heshid, madaxyada xisaabi kartaa, kadib waxaa ogaanayna intaa cunnay, adna waa ogaanay." Caadi maba baarid waaye iyada dhan qaboob ina dad cunta ma loo maleeyo. Okay, maalinka marka oo la tooganayo dadka hortooda lagu toogtay, labadooda banaanka la keenay. Islaana marka waxay ku qaylinaysay, ama hooyo waxay ku qaylinaysay, "Saddex cunugaa dhalay, iiga ku baqayiin," dhahday. Saddex dhanay dhashay iikaa cuneen, Cabuud iyo xaaskiisa iyo cunugooda cuneen. Qarnigii 20aad waxay ahaayeen Cabuud iyo xaaskiisa dilaayaashii ugu caansanaay waqtigaas ay ahaayeen. Qisada labaad aan u gudbeyna ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Carl. Carl wuxuu kasoo dagaalamay dagaalkii koowaad ee adduunka, laakiin dagaalkii koowaad adduunka waxaa ugu horeysay uu ka shaqeyn jiray intuu dagaalka ka qayb galin ka hor wuxuu ahaa xoolo qale. Laakiin markii dagaalkii oo kasoo noqday kadib wuxuu bilaabay in uu gabdho lasoo saaxiibo. Markuu gabdho lasoo saaxiibo kadib, gabdhaha oo dhaho yani guriga isku raacan oo kaleete, aad waxa isoo cabayna waxaas camal adi. Muhiimadda waxay tahay in uu gabdhaha uu soo wadan jiray, gurigiisa keeni jiray, kadibna qali jiray, cuni jiray, waxa kasoo hara gaarigacna kusoo qaadi jiray. Kadib dadku wuxuu ugu iibin jiray hilib lo ama hilib doofaar oo ugu iibin jiray. Ninkan wuxuu u dhashtay Jarmalka oo Kaar lagu magacaabo. Falalkaasna wuxuu geysan jiray ilaa iyo 1920kii, 18-dii meelahaas. Ugu dambeyn maalinkii dambo waxaa gurigiisa oo laga maqlay yani laba qof oo isdagaalaysa oo kale, dagaala laga maqlay iyo qaylo iyo buuq. Kadib ninkii guriga iska lahaa ayaa maqlay. Wuxuu sameeyey marka booliiska oo taleefon u diray, u wacay booliiska. Markay imaadeen kadib, booliiska waxay ku galeen gurigiisa xoog. Markay albaabka fureen kadib, waxay arkeen gabar dhulka taala oo maqaar baxsan iyo Kaarla oo afeysanayo mididiisa afeysanaya, iyadana already yani maqaarku ka siibay, wuu jarjari rabaa leebis mar uu dilabo. Markay isdagaalayeen oo ninka maqlayo, markaas ay gabadha dhimataybo. Marka waa lasoo qabtay Carlo, waxaa la keenay xabsiga. Muddo kadib waxaa bilaabatay maxkamadeyntiisa. Ninka qaadiga ahaa oo maxkamadda wuxuu ku xukumay Carla dil ku xukumay. Dil markuu ku xukumay kadib, markii la xukumayay oo maqlay marka in lagu xukumay dil, wuxuu bilaabay inuu maxkamadda dhexdeeda oo qoslo oo yani cod dheer ku qoslo. Markuu qoslo kadib wuxuu dhahay qaadiga, wuxuu ku dhahayaa ninka xukumay ama garsooraha, wuxuu ku dhahayaa, "Haddii ay gacmihii xirxirnaan lahayn, waxaa kaa dhigi lahaa hilib macaana kaa soo saari lahaa adiga dhan." Saasuu ku dhahay ninkii oo qaadiga ahay. Kadib subaxii dambe waxaa booliiska markii meesha oo ku xirnaay tageen, waxay arkeen in uu isdilay Carl. Carl intuusa isdilin ka hor, yani wuu ceejiyey. Intuusa isdilin ka hor wuxuu sameeyey gacantiisa iska dhaawacay. Kadib derbiga wuxuu kula qoray in uu yahay nin oo maskiin ah oo ku dhex jiray qof kaleeto oo dilaa ah oo asiga ahayn qofkii wax dilay. Qofkaasna hadeertaan si farxad leh wuxuu ku wareegayaa, uu dhahay, wadooyinka Berlin. Hadhowna wuu soo noqonayaa si oo dad badan oo kale usii dilo. Waxaas dhan tafaahaad waa, waxaas dhan wax ka jira malaha. So qofkan ebel buu ugu waalnaay. Yani qisadeena ugu dambeysa waxay ku saabsan tahay, waxay ka dhexeysaa, yani ee ku dhacday 45 qofood oo isla saarnaa hal diyaarad. Diyaaradaas oo yacni meeshay rabtay intay gaarin ka hor dhacday. Diyaaraddaas waxaa iskale shirkad lagu magacaabo Fairchild FH 227. Diyaaraddaas waxaa iska lahaaye ciidamada cirka ee Uruguay, wadanka Uruguay laga lahaa. Diyaaraddaas waxay kasoo kacday caasimada Montevideo ee wadanka Uruguay, waxayna u socotay caasimada kale ee Santiago ee wadanka Chile. Intaysan gaarin ka hor, kabtanka diyaaradda wado wuxuu ku qasbanaaday in uu waxyar ku hakado Argentine, magaalada Mendoza, duruufo jawiyeed awgeed. Waxyar markuu joogo kadib, wuxuu isku dayay labaad ay dhaqaaqaan ee aadaan meesha u socdeen oo Santiago, Chile. Intuu dhaqaaqayo marka uu marayay buuraha ku yaala wadanka Argentine, buurahaas waxaa lagu magacaabaa buuraha Andes. Buuraha Andes markuu marayo, diyaaradii waxaa ku dhacday in ay dhacdo. Yani marka koowaad waxay diyaaradda dhaawac ka gaartay hal baal, yani baalka oo midig jiro. Ugu dambeyn way dhacday. Diyaaraddaas waxaa saarnaa 45 qofood. 45taas qofood waxaa kamid ahaa ciyaartooy iyo dadka ciyaartooydaas, ciyaartooyda labada dadkii familiga u ahaa qaar kamid ah. Yani ma badneen iyada, dadka dhan waxay ahaayeen 45 qofood, 40 oo ah rakaabkii iyo shan qofood oo ah dadkii howlwadeenada ama shaqaalaha diyaaradda. Waxay u socdeen marka inay soo ciyaaraan ciyaarta lagu magacaabo rugby. Diyaaradda waxay ku qalibmatay marka buuraha loo yaqaano Andes oo u jirta dhulka 3600 mitir u jirta dhulka. Xataa waxaa la sheegaa in ay markay ku dhaceysay buurahaas magacaas Andes xataa ay qabin, oo buuro ay ahaayeen iska duurduur oo kaleeto ay ahaayeen. Laakiin markay dhaceen kadib waxaa dhacday yani in ay dad intay dhaceysay ay dhinteen, dadka kale, dadka qaarna ay badbaadeen markay diyaaradda ay dhaceysay. Maalmo markay joogeen kadib, waxaa u shaqeeyay raadigii oo ku xirnaay diyaaradda. Raadigii markay shiteen kadib, waxay ogaadeen in ay 8 maalmood ka hor ay joogsatay baaritaankii ama raadintii iyo kala raadinayay. Yani markii ay ogaadeen in 8 maalin ka hor ay istaagtay raadintii iyo kala raadinayay, waxay dareemeen niyadjab zaaid ay dareemeen. Haddana diyaaradda markii ay galaysay shilka, yani barafka iyo dabeesha iyo wix dhana in iskugu tageen, wax dhan lama arkeynin. Hadda iyagoo buur saaran oo intaasoo mitir u jirta dhulka, oo haddana barafkii da-ayo, dabeesha ay socoto, dhaawacan qaarkood, qaarkood dhinteen, wixii oo dhan iskugu darsamay. Markaas waxay noqotay like inay iska sabraan oo kale, maadaama meeshaasna ay ahayd meel oo duur oo lama degaan eh oo dad dhanka ag dhabeen oo haddana buur ay sii saaran yihiin. Okay, meeqa beriya marka meesha ay joogeen? Waxay joogeen 72 maalmood ay joogeen. 72daas maalmood sidee ku joogeen marka ay ku badbaadeen barafkii, wixii dhan, cunto la-aan? Diyaaradihii raadinayeen waxaa la sheegay maadaama meesha dhan wada baraf ay ahayd, wada cadeed, diyaaradda hadday soo kacdo waxay arkaysaa bis cadaan, midab wada cadaan ay arkay. So barafkiina waa cadaan, diyaaradiina waa cadaan.
Yani sababaha loo heli waayey dhaqsi waxaa kamid ah lahay, sababahaasa kamid ah lahay, maadaama waxay dhan haddii diyaaradda soo kacda wax dhan wada cadaan ay arkayso, oy weli barafkii iyo dabeeshii iyo socdaan, ee diyaaradina caddahay, barafkiina cad yahay, so way adkaatay marka in lasoo helo. Sidaas ay tahay haddana ee diyaaradii ay dhacday, ee qaar ay badbaadeen, qaarna ay dhinteen. Weli haddana waxaa imaaday, yani maxaa soo da-ay? Baraf badanaa soo da-ay. Barafkaasoo sababay in ay diyaaradii qeybtii soo dhacday, qeybtii badbaaday ay ka dhiganayeen, hoy ka dhiganayeen oo kale, in oo baraf badan haddana kusoo do-o, oo haddana diyaaradii meeshii yar ay harsanayeen haddana ay noqotay mid ay baraf kusoo da-ay. Kadib waxaa dhacday markii ay ka dhamaatay waxyaabihii ay wateen oo la cunayo kaleete, cuntadii iyo waxyaabihii ay wateen markay ka dhamaadeen kadib, waxay ku qasbanaadeen dadkii oo la socday oo safarka lasoo galay, asxaabtoodii iyo in ay hilibkoodii oo dhinteen ay cunaan. Yani hilibka wuxuu si fresh usii ahaaya la dhahay, like hilibka waxaa la dhahay wuxuu ahaa yani barafa da-ay, so ciyow ma isbedelayo. So waxay sameynayeen alla 72da maalmood ee meesha ku xayirnaayeen barafka iyo gaajada, waxay sameynayeen, waxay cunayeen asxaabtoodii oo dhimatay mar hore ay cunayeen. Markii dambe say ku badbaadeen? Marka waxaa badbaaday oo keli ah 16 qofood. 16daas qof say ku badbaaday? Labo iyaga kamid ah 16daas qof in ay lugeeyaan, caawimaad ay raadsadaan, yani ay go'aansadeen. Mid waxaa la dhahaa labadaas qof Hernando Pardo, midka kaleetana waxaa la dhahaa Roberto aa la dhahaa. Labadaas qof waxay ay sameeyeen marka, iyaga waxay socdeen 10 maalmood ay lugeynayeen si ay caawimaad usoo helaan, asxaabtoodina weli meeshii yani diyaarad kusoo dhacday ay kusoo gooyeen. Isay saas u ahaayeen u socdeen, maalinkii dambe waxay yani waxay arkeen nin oo faras saaran ay arkeen. Marka yani meelaha qaar waxaa ku qoran in yani ay arkeen webi arkeen, kadib webiga iyakoo jooga ay ninka arkeen. Meelaha qaar waxaa ku qoran inay nin arkeen oo kaleeto, nin farda fuulo. Ninkii farasta fuulay waxaa lagu magacaabaya Sergio. Sergio markay arkeen kadib waxay galeen sawirka oo hadda oo nii muuqda, isla galeen saddexdoodii. Sergio wuxuu u sameeyey like caawimaad u dalbay. Caawimaad markuu u dalbay kadib, mid kamid ah marka midku ah ma aqaan wuxuu sameeyey marka asxaabtoodii kaleete oo caawimaadii yani meesha ay joogeen oo tilmaamo u raacay si uu u geeyo, saasay ku badbaadeen dadkan. Marka markii la raadinayay ee diyaaradda ay raadinaysay, diyaaradda ma raadinaynin marka dad nool eheladooda. Marka waxaa la rabaa bis in dadkooda meeshay ku dambeeyaan, hadday meed yihiin oo kale xataa, oo si nidaam ah oo yacni loogu soo qaado si ay u dugtaan oo kale. Maba la isdhehayninba dad diyaarad yani diyaarad oo dhacday ay ka badbaadayaan, maba la isdhehayninba. Teeda kale, markii lasoo helay kadib, 16ka qof kulligood isbitaalada lawada dhigay, sababtoo eh yani jawigii oo yani oo aada u darnaa iyo waxyaabihii ay la kulmeen iyo fitamiinyaal qaarkooda laga waayay iyo yacni jirooyin badan ay haysay dad oo 72 maalmood oo yani meel ku xayirnaa, yani isbitaalada la geeyey kadib oo la weydiiyey waxay ku noolaayeen, ay ku jawaabeen in ay cuneen asxaabtoodii oo dhimatay. Yacni iyaga waxay islahaayeen oo kale maniila taqabulayo, yani dadka seni arkayaan oo kale, way ka naxsanayeen. Laakiin waxaa la yaab leh in ay dadka xataa ehelada u ahaayeen dadka dhintay xataa yani iska yani waxay dhaheen oo kale caadi waay, caadi waay, caadi waay ma ahan. Laakiin sidii falcelinta ee yani iyaga iswareysanayeen oo falcelin adag ama falcelin oo si kale ah maysan dadka ka arkin. Yani qof kasta wuxuu kasoo qaado kale, asi hadduu booska joogi lahay muxuu sameyn lahay oo kale. Dadka qaar waxay la noqotay iska caadi waay, maadaama oo yani ay badbaadeen. Ma aqaan saa u sheega, laakiin falcelintii ay la kulmeen falcelin oo yani adag ma ahayn iska. Safarkan oo yani waxyaabahan badan oo dhaceen oo diyaaradda yani Qalibmatay. Waxaa lagu magacaabaa safarkii 571 waxaa lagu magacaabaa. Qisadan waxaa laga qoray, yani qiso xanuun badan oo haddana dhacdo run ah waaye. Sidaas darteed waxaa laga qoray sheekooyin badana laga qoray, filmoon badana laga alifay, yani wax badan badan aa laga qoray. Yani tafaasiil tafaasiil yani waa la sheegi karaa, laakiin maadaama oo qisooyin badan aan ka hadlaynay oo yani qisadeena intaan wisi ay ahayn, yani waxaa go'aansaday in aan ka hadlo yani pointska muhiimka ah ka hadlo bas. Okay, qisooyinkeenii iyo mawduuceeni oo la yaabka lahaa, qariibka ahaa, meeshaas kusoo dhamaaday. Waxaan idin rajeynayaa hadii habeenii tahay habeen wanaagsan, hadii maalin tahay maalin wanaagsan. So bye bye, intaa mawduuc kaleeto la yaab leh oo qariib iskala kulmeyna, insha Allahu tacaala. Bye.